Cumar Carte wiil la yidhaahdo oo Soomaaliya ayaa nagu matali doona World Cupka. Argentina iyo Maraykan baan isku diri doonaa. Soomaali siyaasad barate, Soomaali siyaasad barate. Adduunka annagaa maanta hogaaminayna. Mexico iyo waxaan iska horgeynaynaa baashi, waa u tuubaraacayna. Cumar Carte, laakiin Soomaali baa tahay, iscontrol, feedh ha ku dhex qabana garoonka dhexdiisa. Yaan la dhihin Soomaalidu waa dad waalwaalan. Albiitaran kaa dhignay, waa dadaashay, garoonka feedh ha ku dhex qaban. Maalin dhaweeto adoo mid maalin dhaweeto cunaha ku dhegan baa ku arkayay. Albiitaraa tahay, gacan ha qaadin. Soomaalidu dabeecad male, Soomaalidu dabeecad male. Kacsiga iyo dabeecad la'aanta Soomaalida ku badan. Hadday garoonka la isku dhex dagaalo, Cumar Cartanow, feedhka jooji. Maalin dhaweeto mid Algerian adoo dhunta ku dhegan baa ku arkayay. Walaalow, gacanta jooji, dad ha nagu dilin, yaanala takoorin, yaanala takoorin, yaan hal gantaal yaana lagu dhufanin. Shaqadaada wado. Etoobiya hadday ka soo qayb gasho, saddex rikoodhaad ka dhigaysaa ayaga. Aadoo weyn way noo gaadha annaga haddaan Soomaali nahay. Etoobiya hadday World Cupka ka soo qayb gasho oo Cumar Carte loo dhiibo, ciyaartaas ciyaar adag bay noqonaysaa. Inkastoo Etoobiya World Cup imaanayninba, canjeeray mashquul ku yihiin. Canjeero antee simaa mindhino, dhinaca basbaaskay ku hayaan, dhinaca basbaaska bay ku hayaan. Marka Cumar Carte, waxaan kaa codsanayaa Soomaaliya sharafteeda inaad fiirisid, albiitara sharaf leh inaad noqotid. Laakiin waddamada qaar waad reebaysaa, Imaaraadka waad reebaysaa, dadkii waddankeenna ku ciyaaray ee annaga noo tuubaraacay oo dhan maanta ka harsanayna. Cumar Cartanow, Imaaraadka waa inaad reebtaa, Sacuudi waa inaad reebto. Aniga ifahan, kuwii annaga Cali Dheere noo soo diray ee argagixisada annaga noo soo diray afka noo, waa inaad reebto dhammaan. Cumaan baad reebaysaa, Qatar baad reebaysaa, dhammaan Sacuudi Carabiya waad reebaysaa, dhammaan rikooro baad ka dhigaysaa. Adigu ila shaqee, Sacuudi Carabiya saddex rikooraad ka dhigaysaa.